Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa oo inoo saamaxay caawa kulankeennan saddex geesoodka ah inuu inoo qabsoomo. Kolley kulankuna wuxuu ahaa uun qorshe howleedka 2022-ka aynu qaban doono in lasoo bandhigo. Walaalo Yuusuf oo hogaanka ah guddiga abaabulintana aad buu ugu mahadsan yahay. Kolley qorshaha lasoo howleedka ee 2024-ka lagu talagalay, kolley caawa daaha laga fayday ee lasoo bandhigay, wuxuu runtii la jaan qaadayaa, si aad u aragteenba, isbedelada socda, isbedelada soo wajahaya dalkeena ha noqdaan, isbedelada gobolka amba caalamkaba soo wada wajahay ha noqdaan, ayuu la jaan qaadayaa. Markaa sidaa awgeed runtii waa in lagu sidkeeyo tallaabadeena weeyaan, isbedelada socda in lagu sidkeeyo weeyaan. Kolley si aad u aragteenba, qorshe howleedkaasi wuxuu socdaalinayaa, uu raadinayaa waa hal shay oo keliyaad. Shaygaasi oo keliyana waa xorriyad. Xorriyaddana waxaa la yidhi run ahaan xorriyadduna waa shay qaaliya. Oo shay qaaliya maxay u tahay? Waxay u tahay shay qaaliya waa mid ka mid ah xuquuqaha asaasiga ah uu qofku leeyahay. Marka la eego inuu qofku neefsado, inuu qofku cabo, inuu wax cuno, waa xuquuqaha asaasiga uu qofku leeyahay. Donc xorriyadduna waa shay xuquuqaha ka mid ah. Maye waxaa la yidhaahdaa qaali waxay u tahay xorriyaddu marka la isku dayo qofka in laga xayuubo xorriyaddiisa, xorriyaddiisa marka laga xayuubo in la isku dayo, waa shayga keliya uu dagaal adag uu u galo si uu usoo ridan karo xorriyaddiisa. Saddex, waxaa la yidhaahdaa xorriyad. Xorriyad waa shayga ugu weyn ee Ilaahay subxaana Allaahi tacaala ina siiyey. Intuu diin dhan inoo soo dejiyey oo diintaasi dacar kasta nolosheenna ay tafaqadirtay, ayaa ina lagu yidhi xor baa tihiin. Waxaa ina lagu yidhi xor baa tihiin. Oo sidee xor u tihiin? Waxaa xor u tihiin faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur baa layidhi. Waxaa xor u tihiin dee inaad aamintiin oo rumaysiin amba inaad ka gaalowdiin ayaad xor u tihiin baa layidhi. Eega, Ilaahay subxaana Allaahi wa tacaala wuxuu ina siiyey xorriyad kayra caadi ahayn. Waa diintii oo dhammaystiran oo tafaqatiran ayaa lagaa yidhi waxaad xor u tahay inaad diidid, waxaanad xor u tahay inaad qaadatid. Waa hawl adiga kuu taala, laakiin adigu waa inaad diyaar u noqotid natiijada ka dhalan doontaa tallaabadaada, waa inaad xor u haatid. Eega, innaka oo inala siiyey xorriyad intaa leeg, innakoo inala siiyey xorriyad intaa leeg, bal su-aasha waxay tahay sidee xorriyadda intaa leeg inala siiyey aynu ugu hoos degnay koox isku urursatay runtii dee awood siyaasadeed xad dhaaftay oo la xakumayn oo la xakamaynayn? Sidee inaku xorriyaddeennii dadkaa u hoos degnay? Dee waa runtii waa wiiqitaan marka la eego dhankeena ka timid. Xorriyadduna waxaa la yidhi runtii xorriyadda markaa laga hadlayo had iyo goorba waxay dalbataa in la xadido suldada siyaasadeed, in la xadido. Oo xorriyadda weligeedna, hadda weligeedna lama xaqiijin karo ilaa madaxda siyaasadeed lala xisaabtami karo, madaxda dowladda lala xisaabtami karo kor kasta ay daruuri noqoto. Eega walaalahay, daruuri markay tahay oo imika maxaa inagu cusub? Waxaa inagu cusub sartan yaa dhistay? Hebel hebel baa dhistay. Sartan kale yaa dhistay? Heblaayo hebel baa dhisatay. Jagadan yaa boobay? Eeg, waa de waa wax imika inagu cusub oo de waxaad iska arkaysiin, waxaa arkaysiin ballood amba parcelle la iska qaadanayo, dee awood lagu qaadanayo. Waa waxyaalo cusub oo waagii hore jiri jirin oo imika iska noqday caadi iska noqday. Aaway hay-adihii dowladdu ay lahayd ee la xisaabtami lahaa dadkaa la xisaabtami lahaa? Aaway? Dee waxaa laga qaaday hay-adaha, maxaa laga qaaday? Xorriyaddii baa laga qaaday. De xorriyaddii baa laga xayuubiyey, waa la baabiiyey. Inakuna maxaynu noqonnay? Kuwii daawada. Ya waa sababta Waa sababta aftahankii reer Greega ahaa lagu yaqaanay inuu yahay uu ku takhasusay istaraatiijiyadda in la dhigo, ee madaxna ka soo ahaa dowladdii Greega ee la odhanayay Pericles la odhanayay Pericles. Greeguna wuxuu ahaa dee dowladnimada casrigiiba meeshay ka soo burqantay ay ahayd. Dee wuxuu yidhi Pericles, wuxuu ku adkaystay in sirta xorriyadduba ay tahay dhiiranaan inay tahay, dhiiranaan inay tahay sirta xorriyaddu. Dee hadda Cabdishakuur baa inala hadlaayo, dee taa buu ka hadlaayay, laakiin si kale buu u dhigay isagu. Dhiiranaanta xorriyadda, inaa xorriyaddu dhiiranaan tahay ayuu Cabdishakuur caawa inagala hadlay. Dee maxaa inalaga rabaa inaka? Dee inaka xorriyaddeeni si aynu u helno waxaa inalaga rabaa dee dhiiranaan baa inalaga rabaa. Dhiiranaanna maxay noqon? Goorma iman? Heegan inaynu haano weeyaan horta dhiiranaantiyo heegan xorriyaddeennina. Dee goorma inoo iman? Waxa inoo iman, Cabdishakuur baa inoo sheego, wuxuu yidhi dhiiranaantaasi waxay iman doontaa marka waxaynu aaminsannahay aynu ka run sheegno, convictiongeena profonde, waxaynu aaminsannahay ee si qotqoto dheer aynu u aaminsannahay kaga run sheegno. Wuxuu inooga sheekeynayay qisadii Yaxya Sinwaar buu inooga sheekeynayay. Halkaa qisadaa markuu inooga sheekeynayay, maxaa inooga soo baxday? De waxaa inooga soo baxday hadduu Sinwaar u dhiiran yahay xorriyaddiisa, dee waa ka dhab convictiongiisu, déterminationgiisaasi waxaad ka keenay waa convictiongiisa, waxaa ka dhaba waxa uu aaminsan yahay. Dhabitaankaa uu kaga dhabeeyeyna wuxuu kaga tallaabadiisu wuxuu kaga rumeeyey dhabitaankuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaan laga rabaa sidaa uu Cabdishakuur inoo soo sheegay, dee haddaa la doonayo inaynu u dhiiranaano xorriyaddeenna, dee tallaabooyin baa inalaga rabaa. Tallaabada koowaad ayna laga rabaa waxa weeye waa maya inaynu idhaahno. De maya, maya, dee mayana waxay keenaysaa markaad tidhaahdid dee tallaabooyin inaad qaadid bay iyay keenaysaa, oo dee tallaabooyinkaasi waa diidnimo, waa diidnimo mayadu. Markaa maya tidhaahdid, tallaabooyin baa qaadi. Tallaabooyinkaa markaa qaadid, dee fal baad waxayn. Dee waxaa iska jira la loi naturelle en physique. Sacaada magaceygii baa iloobay, maxay ahayd? La loi naturelle en physique baa jiro. Markaad action waxaysid, action contre action, réaction contre réaction, fal baad samayn, fal celin. Dee Cabdishakuur muxuu inaga yidhi? Wuxuu inaga yidhi tallaabada qaadiin cawaaqibteeda dee diyaar waa inaad ahaatiin. Oo ta ugu horeyso inoo sheegay maxay ahayd? Wuxuu yidhi hal beero inaad sanadkii iibsatid ay kugu dul googo'aan, dee iska aqbalu yidhi. Markaa falcelintaana dee walaalahaygiyo waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotiin. Laakiin waxa aad ogsoonaatiin diidmadu, diidmada waxaa la yidhi diidmadu waa dariiqa ugu horeeya ee nolosha kuu iftiimiya. Diidmadu waxay ku tusaysaa tallaabadeeda markaa qaadid waayo kale inuu jiro, kan aad ku sugan tahay maahee mid kale inuu jiro ayay ku iftiiminaysaa. Dee reer Moodeelow, Cabdishakuur wuxuu inaga yidhi hawl baa taala. Waa run, hawl baa ina sugaysaa. Dee qorshahaasina dee hawshaa buu macnaynayay. Reer Moodeelow, hawlima dhammaatee, waxaa la yidhi hawlima dhammaatee ninkeedaa dhammaada. Oo ninkaygu siduu u dhammaadaa? Dee ninkaygu wuxuu dhammaadaa hawshii oo taalla ayuu ninkaygiina halkaa iska fadhiyaa. Marka hawshii wax qabta ayay weydaa, laakiin hawshii way taallaa. Hawlima dhammaatee ninkeeda ayaa dhammaata, oo ninku meeshaabuu iska fadhiyaa. Marka xorriyadda haddii la rabo, waxaa inaga leeyahay xorriyadda haddaynu rabno, xorriyaddaasi waxay u baahan tahay in la howlgalo. Inaan yaka aynu xorriyadda ka sugnanaana shay macquula runtii maaha. Marka intii Cabdishakuurun baa xoojin doonaayo hawshaa caawa inaloo soo bandhigay ee laga dhigay qorshe howleedka sanadka 2024-ka, waxaa inalaga rabaa innaka inaan u dhiiranaano oo sidaa uu Yaxya Sinwaar uu nooga soo sheekeeyey Cabdishakuur kaga rumayno, oo tallaabadeenna hor aan u qaadno, tii hore aan ka bedilno. Dee hawshaa waxaan rabnaa walaalahaygiyow, hadday guddigaa xaafaduhu ay soo bandhigeen, annakuna aanu la qaadanay, waxaan inaga rabnaa diyaar in maad u tihiin. Eeg, diyaar maa loo yahay? Hadda waxa la isla ogyahay unbaa dee socda, soo maaha? Oo la iskala xisaabtami karaa. Diyaar maad u tihiin?
Bes, waayahay, waa la iskala xisaabtami sida ay soo sheegtay Xaawana. 6 bilood kadib, insha Allah, waa la iskala xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.